Ra-iisul wasaarow, tabartaadu intay la eg tahay waa aragnay. Tabar layskuma noco, tabar layskuma noco. Anigaan inta lay tabar sheegtayaan gacmaha taagay, aan iri: "Nabad Allah yeelo Hirshabeellow." Sow saas maahan? Haa, nabad Allah idin yeelo. Tabar ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in lays hoosaasiyo.
Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin ayaa isku dayaya dabayaaqada sanadkan oo maalmo ay ka harsan yihiin in ay dalka keenaan ciidamadii ugu badnaa ee tababar loogu qaaday waddanka Eritrea. Ciidamadan ayaa qorshahoodu uu yahay, sida horaanba loo qorsheeyey tababarka marka loo dirayay, in doorashada Soomaaliya ay kaalin militari ka qaataan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu xaqiijiyo laba ujeedo oo uu ka leeyahay hogaaminta dalkani. Farmaajo ayaa ujeedada koowaad waxay tahay in marka hore uu xaqiijiyo damaciisii ku aadanaa 2da sano, iyada oo dad ku dhodhow ay qabaan in Farmaajo ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo sii joogitaanka xafiiska muddada 2da sano ah ee uu hore u doortay, taas oo uu sheegay in dalka uu ku gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Si walba iyo waddo kasta ayaa dadka qaar waxa ay leeyihiin waa uu u marayaa in uu xaqiijiyo, waxaana muuqata in hal sano uu hadda xaqiijiyey, maadaama hal bilood ay ka harsan tahay muddada sanadka ah ee uu xafiiska sii joogo. Ujeeddada labaad waxa ay tahay in Farmaajo uu ku soo laabto kursiga muddo 4 sano oo kale ah, taas oo uu u mari doono waddo kasta haddii ay noqoto in cudud militari uu isticmaalo. Arrintan ayaa dad badan waxay u arkaan inay sababi karto kacdoon bulsho. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in uu gabaad uga jiro in uu muujiyo mowqifkiisa ku aadan tallaabada uu Farmaajo doonayo in mar kale 4ta sano ee soo socota uu dalka sii hogaamiyo, iyada oo sida muuqata doorashada haddii uu ku waayo uu isku dayi doono in codadka si qasab ah uu ugu shubto. Xubnaha kale ee midooda murashaxiinta ayaa iyaguna dhankooda waxa ay wadaan abaabul ciidan, waxaana dhinaca bari ee magaalada Muqdisho ka soconaya dhaqdhaqaaq military oo ay sameynayaan midooda murashaxiinta. Mar kale ayaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee bishii Abriil ka hortegay damacii madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga 2da sano ahayd waxaa xiriir la sameeyey qaar ka mid ah xubnaha midooda murashaxiinta, laakiin dowladda Soomaaliya oo ka war heshay ayaa isku dayeysa inay arrintaas kaga hortagto. Muqdisho waxaa ka bilowday howlgal maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada dowladda ay ugu magacdareen la dagaalanka burcadda iyo waxyaabaha maanka dooriya. Hase haatee ilo military oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inay tahay arrintaasi daah lagaga gambanayo tallaabada dowladda ay uga hortegayso in mar kale si fudud ciidamadii militariga ee Badbaado Qaran ay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Farmaajo oo maanta u baxay waddanka Turkiga ayaa marka laga reebo shirka ay ka qaybgalayaan madaxda asaagiisa ah, waxa uu sidoo kale uu shir la yeelan doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga, waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga arrinsanaya ay tahay diyaaradaha daroonka ah iyo sidoo kale hub dowladda Turkiga ay u talagasha Soomaaliya. Waxaa dad badan oo ku dhow Villa Soomaaliya ay tilmaamayaan in hubkan loogu talagalay ciidanka Eritrea laga keenayo. Siyaasiyiinta arrintan u dhuunduleela waxa ay sii tilmaamayaan in ay tahay in baraarug xoogle laga sameeyo ka hor inta aanay ciidamada gudaha soo gelin, tallaabana ay qaadin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda in duruufaha ku xeeran awgeed ay quusiyeen dhammaan tallaabooyinkii uu qorshaystay inuu qaado, waxaana siyaasiyiin fara badan oo arrintan fahansan ay u soo jeediyeen in uu ra-iisul wasaaruhu qaato doorkiisa ama muujiyo tabardarrida haysata.